Wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, dhalinyaro laga keenay dalka Libiya oo laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wafdi ka socda dowladda Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho, xuska maalinta dabargoynta cudurka dabaysha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, banaanbax looga soo horjeedo dil dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi oo lagu qabtay xaafadda Islii. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka digay colaada kusii fidaysa Bariga Dhexe. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Les Daawud Xasan ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa aroornimadii hore ee saakay ka dhacay deegaanka Jabsiile oo u dhow deegaanka Laandheer ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalka oo laysoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegayaa in uu dhex maray maleeshiyaad kasoo kala jeeda Xeraal iyo Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo inta la ogyahay shan ruux ay ku dhinteen, halkaas sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay yihiin dhammaantood dhinacyadii dagaalameeyey. Dagaalkan saakay aroortii hore ka dhacay deegaanka Jabsiile oo u dhow deegaanka Landheer ee gobolka Galgaduud ayaa imanaya xilli muddooyinkii dambe xiisad halkaasi ay ka jirtay, waxaana deegaankan oo u dhow Landheer ee gobolka Galgaduuda uu ahaa mid isu socodka dadka iyo gaadiidka muddooyinkii dambe hakad uu ku kala jiray. Colaadda ayaa baahday iyadoo ay socdaan dadaalo lagu kala dhexgelayo maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay. Maamulka Galmudug ayaa la sheegayaa in ay wadaan dadaalo la xiriira sidii loo kala dhexgeli lahaa maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay. Hase ahaatee, ilaa hadda laguma guuleysan xalka gaarista colaadan ka taagan deegaanka Jabsiile ee u dhow deegaanka Laandheer ee gobolka Galgaduud. Muddooyinkii dambe deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa ka jiray iskormaadyo u dhexeeyey beelo wadadega deegaanadaasi.
Boqolaal dhalinyaro ah oo laga sii daayay xabsiyo ku yaala dalka Libiya ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
In ka badan 150 dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa dalka dib ugu soo laabtay, kuwaas oo laga keenay dalka Liibiya. Dhalinyaradan ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo dhalinyaradan ku xidhnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya. Mas-uuliyiin uu ku jiro wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku sugnaa xilliga dhalinyaradaasi laga soo dejinaya garoonka, waxaana wasiir Fiqi uu la hadlay dhalinyarada isagoo ugu baaqay in ay dalkooda ku soo dhowaadaan, sidoo kalena qeyb ay ka noqdaan in ay difaacaan dalkooda.
Waana Ilaahay mahaddiis wixii rafaad la maray, waxa dad badan ay ku dhinteen waddada, waxa qaar xabsiyada dacdarro ugu dhinteen, inaad maanta dalkiinnii idinkoo nabada ku soo noqoteen duruuf kasta soo mara. Soo Ilaahay mahaddiis maahan? Alxamdulilah la yidhaahdo. Dalkan waa dalkiinnii. Marka koowaad Ilaahay mahaddiis ku soo dhowaada. Eheladiinnii baad arki doontiin, dalkiinnii baad aragteen, xooggii dalku u baahnaa baa tiin. Maanta waa u jeediin dhallinyaro 20 iyo dhowr sano jira ama 19, 18 sano jiraa tiin. Dalka dawladdu isbeddel xooggan oo xagga amniga waad ogtiin, isbeddel xagga horumarinta shidaalkii iyo wixii la xidhiiray, wakhtigii ugu fiicnaa baa ku soo aadeen. Waxaan ku talinaynaa dalkan difaaciisa inaad qayb ka noqotaan, xoogga wax lagu soo saarayana qayb ka noqotaan, waxna la barto lana iimaansado. Duruufta lagu jirana annagoo iskaashannaa iska ka bixin karna. Haddaan laakiin duruufta ka cararno, weligeen saasaan u ordaynaa meel kastoo aan tagno. Waxaan idinkula talinaynaa soo dhoweyn kadib in dalka la imaansado. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda IOM Libiya iyo UNHCR.
Oo qayb libaax leh ka soo ciyaaray hawshan diyaarinteeda ilaa iyo halkan keenisteeda, European Unionka ama Midowga Yurub oo lacagtii saboortigii inaad dalkiinna si nabada aad ku timaadaan.
Xuska maalinta dabargoynta cudurka dabeysha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shukri Cabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee dabargoynta cudurka dabeysha 24-ka Oktoobar 2024. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta wasaaradda, ugu horeeya wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji, marti sharaf ka socota walaalaha caalamka ee dhanka caafimaadka ka taageera Soomaaliya, xubno ka socda Hay'adda Caafimaadka Adduunka, khubaro caafimaad iyo qaar ka mid ah dadka uu saameeyey cudurka dabeysha. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiintii iyo khubaradii caafimaadka ee kasoo qaybgalay, iyagoona sidoo kale adkeeyey in loo baahan yahay in layska kaashado dabargoynta cudurka dabeysha iyo sidii tallaalka loo gaarsiin lahaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed si caruurta looga tallaalo.
Dadkii cudurkan ay dhibaatadu ka soo gaadhay oo iyaguna inagula sugan xafladdan maanta oo aynu doonayno inay ka qayb qaataan wacyigelinta. Xafladaha noocan oo kalea sanad walba waa la qabtaa, laakiin ujeedka loo qabtaa waxaa weeye uun waa wacyigelin, isxusuusin iyo inaan dhammaan dadkeenna gaadhsiino muhiimadda uu leeyahay in laga tallaalo carruurteenna, tallaalka loo dhammaystiro si ay cudurradan noocan oo kale, cudurka dabaysha oo aan naqaano dhibaatooyinku u geysta carruurteenna. Maantana qaar ka mida dadkii oo dhibkaas ku dhaceen ay nala joogaan oo halkan inoo sheegi doonaan dhibka uu leeyahay.
Cudurkan hadda aan ka hadloono oo qofkii naafeynayo, waxqabadkiisii hoos u dhigayo, cibaadooyinka qaar inuu sameeyo xataa qofkii aysan u suurtagelaynin. Marka culummada waxay leeyihiin, waxaa jira hadda, waxaa jiro culummada muslimiinta waxay leeyihiin wax la yidhaahdo majaamic fiqiya, meelaha iskugu imaadaan. 2014-tii waxaa la qabtay kulan ay iskugu imaadeen culummada ugu caansan caalamka, waxaana la go'aamiyey in caruurta laga tallaalo.
Maanta waxaan ka hadlaynaa cudurka booliyada iyo dhibaatada uu leeyahay iyo siduu u saameeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan markay carruurtu yaryar yihiin. Ani ahaan markii aan iska hadlo Daahir ahaan, cudurka booliyada wuxuu iga haleelay yacni anigoo nin weyn ah, haddii da'da ilaa 14 sano camal meelahaas. It was 2013. 2013 siduu waddanku ahay waa la ogaa, wax waliba waddanka ka dhacayna wuu la socday qof waliba. Yacni isbitaaliska, maxaan ku rahdaa, magaalada iyo siiba khaasatan gobollada, sida xaaladu agahayn qof waliba wuu la socdaa. Marka dhibaatada ugu weyn oo hadda aniga aan isleeyahayne way kugu dhacday ama way ku haleeshay waxaa waaye yacni inaanan helin yacni talo ku habbooneed oo sidii leela tacaale. Xitaa sometimes qof oo malaria hesho kale, yacni cirbada la iska kay duray. Taana waxay ka mid ahayd, maxaan ku rahdaa, dhibaatooyinka aniga aan la kulmay.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray munaasabadda wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji, isagoo ka hadlay qiimaha maalintan caalamiga ah ee u leedahay bulshada Soomaaliyeed, isagoona bulshada ugu baaqay inay qeyb weyn ka qaataan in tallaalku uu gaaro meelo fog si caruurteena ay uga badbaadaan halista cudurka dabeesha.
Waa maalin wacyigelin, waa maalin xus, waa maalin baraarujin, waa maalin aan maaragtay iska wareysanayno wixii noo qabsoomay iyo waxa challenges ah weli hor yaallo iyo way forward waxaan u baahannahay hadda inaan ku dhaqaaqno aan iska wareysanayno. Sidaa og tihiin, tallaabooyin waaweyn ayaa Soomaaliya ay u qaaday dhanka dabargoynta cudurka wild polio. 2014-kii ayaa maaragtay wild polio dabargooyey. Inkastoo maaragtay conflicts iyo deganaansho la'aan iyo dagaallo ay jireen iyo caqabado ay jireen iyo humanitarian crisis, arrimo bini aadanimo ay jireen, haddana dadaal weyn ayaa laga muujiyey xagga tallaalka Soomaaliya iyo campaignada tallaalka ee la qabanayaba. 2021-kii waxaa la xakameeyey Waxaa loo yaqaano vaccine derived polio type 3, taas oo muujinaysay awoodda aan u leenahay inaan si wax ku ool ah aan maaragtay uga hortagno ugana jawaabno cudur dilaaca. Inkastoo horumarkaas uu jiro iyo maaragtay tallaabooyinkaas la qaaday ay jiraan, haddana vaccine derived polio type 2 weli challenge ayuu nagu yahay, culays ayuu weli nagu hayaa, waa halis weyn, gaar ahaan weliba ilmaha aan la tallaalin. Sidoo kalena dowladaha deriskeenna aynu u gudbana halis ayuu ku yahay. Waxaa loo baahan yahay marka annaga iyo saaxiibadeenna na taageera, WHO, UNICEF, Global Polio Eradication Initiative, dhammaan inta dowladda taageerto, inaan iska kaashanno ayaa loo baahan yahay sidii hawshan type 2 vaccine derived polio type 2 oo weli halis ah sidii loo ciribtari lahaa sida ugu dhaqsaha badan. Dadaal badan inaan ka muujino ayaa loo baahan yahay. Labadii sano ee lasoo dhaafay laba nooc oo tallaal ah oo loo yaqaano polio vaccine, laba nooc ah ayaa la hirgeliyey oo ka waxtar badan, maxay ahayd, xagga ilaalinta maarata carruurta. Waxaa la kordhiyey numberka campaignada tallaalka ayaa la kordhiyey oo ilaa shan round sanadkii la gaarsiiyey. Sidoo kale quality-ga oo maxay ahayd tallaalka ayaa la xoojiyey.
Banaanbax looga soo horjeedo dil ka dhacay magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay xaafadda Islii. Dibadbax aada u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen shacbiga Soomaalida ah ee ku dhaqan xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi ayaa ka dhacaya xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dibadbaxan ayaa waxaa lagu diidan yahay dil loo geystay haweeney Soomaali ah iyo laba gabdhood oo ay dhashay oo si arxan darro ah loogu dilay gudaha magaalada Nairobi. Dibadbaxa ayaa intii uu socday waxaa la xiray dhammaan goobaha ganacsiga ee xaafadda Islii, iyadoo Soomaalida ay muujiyeen isu soo bax aada u weyn. Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, Xildhibaan Yuusuf Xasan oo la hadlay shacbiga isugu soo baxay xaafadda Islii ee dibadbaxa ka qeyb qaadanayay ayaa waxa uu aada u cambaareeyey dilka loo geystay hooyadaasi iyo labada gabdhood ee ay dhashay, isagoo dhanka kale ku eedeeyey laamaha amniga Kenya in ay ku fashilmeen xaqiijinta amniga muwaadiniinta ku sugan gudaha dalkaasi. Isagoo dhanka kale ka hadlay dibadbaxa waxa uu yidhi:
Waxaanan leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali, u gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeenna. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysa dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culus oo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen. Gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaaladoo dhanna wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato.
Wafdi ka socda dalka Turkiga ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga iyo tamarta ayaa yimid caasimadda Muqdisho, iyadoo ay socoto qabanqaabada soo dhoweynta markabka shidaalka baara ee Turkiga Uruj Ra'iis iyo maraakiibta dagaal ee la socota.
Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo mas'uuliyiin kale ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdiga Turkiga oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Wafdiga Turkiga waxaa ka mid ah mas'uuliyiin ka socota wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dalka Turkiga, waxayna qeyb ka noqon doonaan qorshaha markabka shidaalka baara ee Turkiga ee ku imaanayo dalka si uu badda Soomaaliya uga bilaabo sahminta iyo soo saarista shidaalka. Markabka shidaalka baara ee Oruç Reis ayaa la filayaa inuu beri kusoo xirto dekedda Muqdisho, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi, taasoo ka dhigan in uu bog cusub u furmay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Arrintan ayaa qeyb ka ah heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha ee bishii Febraayo ee sanadkan ay kala siixdeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiska ayaa Turkiga rukhsad shidaal baaris iyo soo saaris u siinaya saddex goobood oo ku yaala badda Soomaaliya, goob kastana ay gaarayso 5000 kilomitir oo isku wareeg ah, sida uu hore u sheegay wasiirka tamarta dalka Turkiga Alper Aslan Bayraktar. Turkiga ayaa rajo fiican ka qaba in Soomaaliya laga heli doono shidaal iyo gaas ku jira, iyadoo xogta baarista lala wadaagi doono dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha ee Turkiga iyo Soomaaliya uu yahay mid qarsoodi ah oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ay ansixiyeen iyagoo aan arag, kadibna uu hortegay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka digay colaadda kusii fidaysa Bariga Dhexe. Hadal uu ka jeediyey shirka BRICS ayuu madaxweynaha Ruushka Putin waxa uu kaga digay in dagaal uu ka qarxo, waa dagaal weyn, Bariga Dhexe. Madaxda shirka uu hadalka u jeediyey ayaa Putin waxa uu kala hadlay xaaladda guud ee caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, isaga oo ka digay colaadda ka taagan Bariga Dhexe islamarkaana ka bilaabatay Falastiin in ay kusii fido dalal kale ee caalamka. Tallaabada military ee ka bilaabatay Gaza iyo sidoo kale iskurimaadyada kale ee ka socda Lubnaan ee ciidamada Israa'iil ay ku beegsanayaan shacbiga ku dhaqan Gaza iyo Beyruud ayaa waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin mid markaasi kicin karta shacabka Bariga Dhexe oo sii horseedi karta colaad kusii fida gobolka oo idil. Waxaana shirka BRICS oo uu ka qayb galay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas uu madaxweynaha Ruushka uu sheegay in loo baahan yahay in xal laga gaaro colaadda xilligan ka taagan Bariga Dhexe, isagoo usoo jeediyey hogaamiyaasha caalamka in la xaqdhooro shacabka ku dhaqan Gaza iyo kuwa Beyruuda, iyo weliba in gebi ahaanba xal laga gaaro colaadda ka taagan Gaza iyo Lubnaan. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.